Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo wasiiradii soo maray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan wuxuu ka soo qayb qaatay dhismaha qaranka iyo horumarinta waxbarashada dalka. Waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhda weyn uu ku leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, isagoo oo door weyn ka soo qaatay dhismaha iyo daadejinta waxbarashada heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaran. Xilligaasi oo xilli runtii aada u adag, haddana uu u bareeray inuu dhexda u xidho sidii ay adeeg bixinta waxbarashada u gaari lahayn, degmooyin ka soo bilaabmi lahaayeen. Naxariistii janno Ilaahay ugu deeqo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna Ilaahay samaryamana ka siiyo. Dhammaanteena Ilaahay samaryamana ka siiyo. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed soo wada shaqeeyeen iyo macallimiintii uu soo maamuli jiray ee Wasaaradda Waxbarashada iyo ardayda guud ee dalkaba Ilaahay samaryamana ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.